Saaxiibkay waxaan ku dhahay, saaxiib, baa ujeeda anigu dhaawacay gaaray, bax gabadhii shalay aan keenayay si tartiib oo deganaana ugu soo sheeg dhibaatadii gaaray, soona kaxeeyo isbitaalka igu keen. Wuu baxay saaxiibkay, waxa uu tagay gabadhii, wuxuu kasoo dhaadhiciyey dhaawaca i gaaray, iyadoo degan ayuu ii keenay. Way garab istaageen labadooda si qurux badan. Garab istaagga aniga ay garab istaageen, ilaan labadan qof waa laba qof oo isfahmay, anigu ma ogi, waayo anigu waa walaalkay, aad baan u aaminay, iyadana kalsooni aan ku qabo ayaan iyadoo maqan gurigeedii u diyaariyey, anigoo qabinna keenay, kalsooni aan ku qabo. Waxaa dhacay labadan qof waa isfahmeen. Gabadhii ayaan waayey maalintii, iima soo noq, subaxii iima imaanin. Isaga waxaan ku dhahay, saaxiib, maxaa dhacay? Gabadhii dumaashiga ahayd ma haayo, maxaa ku dhacay? Bal bax tag xaafadii soo fiiri. Markuu yimaado dhahay, gabadhii niyo gurigii waa ka soo waayay, ma joogto. Waxaan ku dhahay, furahan qaado, bax gurigii furay soo fiiri. Haddana wuu igu soo laabto, wuxuu dhahay, saaxiib, gurigii waa furay, gabadhii ma joogto, ee dharkeediina way qaadato, wax u yaala male guriga. Anigu runtii xanuunkii xanuun kale igu darsamay, waxaan dareemay murug, waan yaabay, war gabadha intee aadi kartaa? Walaashayaan waxaan ku dhahay, walaal, gabadhii aan keenay anigu dhaawacaan i gaaray, way ii imaan jirtay, waan waayo, saaxiibkii haddaa u dirane gabadhii dharkeedii xataa way qaadataa laleeyahay, gurigii ma joogto. Gabadhii walaashay way raadisay, hooyadeed ay la xiriirtay, gabadhii waa la waayey. Anigoo murugaysan ayaan caafimaaday, meel walbaan ka raadiyey, si walbaan u raadiyey. Ugu dambeyn gabadhii walaashii ay soo wacday, waxay tiri, walaal, gabadhii aad Sweden keentay Sweden way ka tagtay, waxay joogtaa Faransiiska, hooyadeeda la soo hadashaa, ee sidaa ula soco. Hooyadeeda ay ii sheegtay. Sidee waxa u jiraan? Anigu waxaan u keenay guur iyo mustaqbal, anigu dhibaatada i gaaray, maxaa dhacay walaal? Wallaahi ma aqaanay tira, arrintaasaa jirto, anigaa hooyada ku noqonaya. Gabadhii walaashii hooyadeeda u tagtay, waxay ku tiri, hooyo, waa ogtahay walaalkay ayaa geeyey meesha, sidee wax u jiraan? Wallaahi ana xataa markay i tiri Faransiiskaa joogaa hooyo, waxaan ku dhahay, wiilkii ku kaxeeyey waxaa maqlay shil inuu galay, maxaa ku dhacay? Hooyo, waxaas iska daa, aniga waxaan joogaa Faransiiska, inaan idinka idiin dacwoodaa meeshaas u tagay, arrintaasna hooyo iga xiray i tiri, ma aqaana gabadhaydii see wax u jiraan. Walaashay markay isoo wacday oo arrintii ii sheegtay, runtii aad baan u murugooday. Markaan ogaaday in ani qof iga baxsada ee tahay, culayskii xoogaa wuu iga deg. Awal waxaan dhahay, gabadha adaa keentay waddanka, maxaa dhacay, siday wax u jiraan? Murugaa i haysay. Waa iska shaqaystay in muddo ah kadib waxaan soo aaday Soomaaliya. Gabadha hooyadaan la kulmay, waxaan ku dhahay, hooyo, say wax u jiraan? Gabadhii aniga aan geeyey, anigu dhaawac i gaaray, anigoo iyadoo u ordaayo, hooyo, siday wax? Wallaahi hooyo ma aqaano. Aniga marka marba aan dhahay, hooyo, maxaa kugu dhacay? Wiilkii ku geeyey wuu dhaawacmay, sidee wax u jiraan? Hooyo waxay tiri, sheekadaa iga xir, waa ku baryaa, iga xir. Anigana hooyo waxba kuuma qaban kara, laakiin runtii waxaa noo suubisay wanaag badan. Inaa gabadheyda Yurub geysano hooyo waa ogahay, laakiin ma aqaan hooyo sida wax ka qaldayin. Hooyo, dhib ma lahan dhahay, adduunyada qof walba qofu qiyaan. Ani gabadhaada aaminaadii iyo wanaaggii aan u suubiyey iyo guurkii aan ku ballannay, haddii iida tan suubisay, hooyo iiday dhibi doontaa, dhib male. Marka anoo Soomaaliya kasoo tagay ayaa Biljimkaan tagay. Biljimka anigoo joogo ayaan waxaan arkay wiilkii saaxiibkay ahaa iyo gabadhii aniga iga soo oroday oo Faransiiska aaday ee cunug yaroo gacanta ka haysto. Waan fiiriyey siday wax u jiraan. Waxaan u tagay saaxiibkay oo isla socdaan, waxaan ku dhahay, saaxiib, goormaa Biljim ka imaatay? Wallaahi waa joogay dhahay muddooyinkan. Waaya waxaan ku dhahay, gabadhan waad og tahay inay dumaashidaa ahayd oo aniga Sweden aan keenay, hadday Faransiiska soo aaday, walaal maxaa arrintaani haddaaba la socotay oo aad taqaanay, maxaa igu sheegi weysa saaxiib? Soo walaalkay ma aheen? Wuxuu igu dhahay, saaxiib, midaan kuu sheego, lacag iyo naagba ragga kuma heshiiyaan. Ma ku fahmin, anigu soo walaalkay maadan ahayn? Soo dad intaasoo sano isla degan ma ahayn? Maxaa kugu dhacay saaxiib? Gabadhaan inaan rafaad badan u maray oo aan keenay dalka soo ma ogeen? Nin arrintaas adiga kuu taalaa, laakiin hubaal waxaa ah gabadhaan maanta aa ujeedid, cunugan labadeenaa isku dhalnay, saaxiib raali noqo. Wallaahi waxay ila noqotay wax mucjiso ah, marna isma dhihin gabadhii Soomaaliya ka keentay waxaa Sweden ka musaafiriyey ee Faransiiska geeyey waa saaxiibka walaalkaa ee shalay ku sabarsiinayay. Mar walba isaga wuxuu dhihi jiray, saaxiib, dumarkii way khiyaano badan yihiin, waxaa laga yaabaa inay ma aragtay danaheeda raacatay oo adig ay ku khiyaantay. Ninkii shalay i dejinaya ayaa ah qofka ani i khiyaanay. Gabadhii aan keenay dalka ninkii watayoo dal kala geeyey waa isaga. Iyadaa waxaan ku dhahay, abaayo, shalay ma xasuusataa markaa Soomaaliya joogtay ay dhehaysay maxaa gabar kale u raadinaysaa, aniga oo walaashaa i taqaanaa ayaa joogo? Abow, mustaqbalaan rabaa, nin walbaa mustaqbal la yeesho, nin xunuu igu noqdaa.
Anigu reer oo waxaan ka dhashtay waxba aanay haysanin, mar raba in ilmo laygu soo furo, sidaas darteeda aan u guursan lahay. Ee adiga wiil wanaagsanaa tahay, reerkaagana way i yaqaanaan, anigun reerkaaga waa aqaanaa. Anigu nolosha haddaa ila wadaagta ka waran? Anigu waan ku aaminay, anigoo aan ku qabin xataa kalsooni aan kugu qabo, aan arooskeena inuu Sweden ka dhaco kuu keenay, adiguna may khiyaantay. Waxay igu jawaabtay, waxaan ogahay keliya inaad tahay nin dabaal oo naag uu qabin Yurub keenay. Anigu waxaan jeclahay wiilkan saaxiibkaa shalay ahaa, maantina anigu ninkayga ah, maantina waxaana dhex yaala ubadkaan aa ujeedid. Niyow raali noqo, ordo. Anigu waxaan ku dhahay labadiinaba idinkuma dayanayo, anoo waxba idin dhihin waa idinka tagaa, hal erayaa idinka tagaa, si fiican u dhegaysta. Waxaa dhici doonto adigu waxaa khiyaantay saaxiibkaa, adigana wiilka guurkaa ku heshiiseen oo ku keenay ayaa khiyaantay. Waxaan ku tusi doonaa oo aan arki doonaa khiyaanada labadiina in maalin labadiina idinka soo bixi doonto. Waxba idiinma haysto. Waa mahadsantihiin. Wuxuu dhahay meeshaasaan ugu soo tagay, waxaan ku xiranahay Hiigsi, barnaamijyadaadaan jeclaa, waxaan jeclaystay inaan kula wadaago si qof ku keenay iyo walaalkaad u khiyaanin. Waxaa i khiyaanay wiilkii aan walaalka ka dhigtay iyo gabadhii aan anigu Sweden keenay. Khiyaanada way xun tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa maanta qofku jecel haddaa khiyaanto ama walaalkaa haddaa khiyaanto, ugu dambeyn labadiina ayaa iskhiyaanayo. Khiyaanada ha liska deeyo. Qisada aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan ku dhahay walaal waa mahadsan tahay, dhammaan asxaabteeda waad u gudbinaa, adiguna bedel ka kheyr qabo Ilaahay ha kuu sahlo, dulqaadka iyo sabarka aad u suubisane ee maanta bedel ka kheyr qabo Allah ku siiyo. Dhammaan asxaabteeda quruxda badan ee Hiigsi ku xiran waxaan leeyahay walaalkay aan usoo duceyno in bedel kheyr qaba Ilaahay uu siiyo. Aadaa u mahadsantihiin walaalaha ku cusub ee muuqaalkan uu yahay muuqaalkooda ugu horey. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe saartaan una share gareysaan asxaabtiina quruxda badan si ay nooga mid noqdaan. Waa mahadsantihiin, like gareyntiina waa noo muhiim. Dhammaan walaalaha nagu cusub iyo walaalaha nala jooga waxaa idinka codsanaa inaad walaalkan usoo duceysaan, muuqaalka inaad share gareysaan, kontonku waxyalaan noogu dhiman saan ugu dabaaldegna farxadda. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, aniguna waa Sawir Carab. Mar walba waxaan idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.